Warkaasi, daawadayaal, waxaad kala socotaan TV-ga Somali Cable. Haatanna waxaad kusoo dhawaataan wararkii caalamka, kuwii Great Britain iyo sidoo kale xubintii ciyaaraha ee Kick Off. Wariyahayaga Saalim Sraad Dhoore ayaa u diyaar ah.
Xaafadda Shepherd's Bush oo ay Soomaalidu ay ku badan yihiin ayaa habeenkii xalay waxaa lagu dilay wiil dhallinyaro ah oo da'diisa lagu qiyaasayo 17 ilaa iyo 18 jir. Ciidamada booliska ee magaalada London ayaa waxaa ishaaca ka qaadeen in habeenkii xalay lasoo wargeliyey xilligaasi, islamarkaasina qolooyinka caafimaadka ee gurmadka degdega ee goobtaasi ay gaareen, islamarkaasina ay la tacaaleen wiilkani dhallinyarada ah oo midi lala dhacay. Ciidamada ayaa waxa ay sheegeen in ay qolooyinka caafimaadku ay isku dayeen sida ay markaasi ay ku badbaadin lahaayeen wiilkani aadka u da'da yar, laakiinse aysan u suurtagelin, goobtaasina uu ku geeriyooday. Wasabyada ayaa waxaa la iskugu dirayaa in wiilkani uu ahaa wiil yar oo Soomaaliyeed, islamarkaasina ilaa iyo haatan ma caddayn karno, maadaama ciidamada booliska ay kusoo gaabsadeen wiil 17 jir ilaa iyo 18 jir ah ayaa lagu dilay jidka caanka ee lagu magacaabo Uxbridge oo ku yaala xaafadda Shepherd's Bush. Wararkan iyo wixii kusoo kordha ee dilka wiilkan aadku da'da yar waxaan isku dayi doonaa inaan idinkugu soo gudbino wararka maalinta Brita ah ee Britain ee telefishinka Somali Cable. Tartankii loogu jiray qofka ku guulaysan lahaa jagada ra-iisul wasaarenimada ee waddankan Britain ayaa weli si wanaagsan waxa uu kaga socdaa waddankan Britain. Tartankani oo iskugu soo hareen Boris Johnson iyo Jeremy Hunt ayaad waxaad moodaa in nin waliba uu soo bandhigayo aragtidiisa ku saabsan haddii uu markaasi uu noqdo ra-iisul wasaaraha waddankan Britain howlqabadkiisa. Boris Johnson ayaa waxa uu sheegay in dhanka immigrationka ama socdaalka uu wax weyn uu ka bedelayo, uuna doonayo habka ay ku shaqeeyaan waddanka Australia waa soo galitaanka waddankan Britain uu ka dhigi doono sidaasi oo kale. Habkay Australia ay u dhaqanto ayaa waxa uu ka mid yahay habka ugu adag ee wadamada caalamka loo galo, islamarkaasina uu sheegay in ay ka go'an tahay in uu wax weyn uu ka bedelo habka socdaalka ee waddankan Britain. Sidoo kale nin kala tartamaya ayaa waxa uu sheegay isagana in uu doonayo in lacaga uu ka dhimo ardayda dhigata jaamacadaha kala duwan ee waddankan Britain haddii uu markaas uu ku guulaysto jagada ra-iisul wasaarenimada ee waddankan Britain. Boris Johnson iyo Hunt ayaa waxaa la filayaa in ay kala haraan 22-ka bisha Juulaay ee sanadkani 2019-ka, lana magacaabi doono ra-iisul wasaaraha cusub ee waddankan Britain. Maalmihii ugu dambeeyey waddankan Ingiriiska ayaa waxaa laga doodayey SRE oo micnaheedu uu yahay Sex Relation Education, oo markaasi caruurta waddankan Britain ku nool ay si rasmi ay iskuullada ay ugu qaadan doonaan Sebtembar 2020-ka. Sitimaankan horaantiisa ay ahayd markii mudano ka tirsan oo haweeney ah qolooyinka loo yaqaano LGBT oo micnaheeda uu yahay gay and lesbian ayaa waxay shaaca ka qaaday in aysan ku faraxsaneen habka ay waxay u socdaan, iyadoo markaasi dowladda ay ka codsatay in la taageero qolooyinkani. Sidoo kale oday ka mid ah odayaasha baarlamaanka ayaa waxa uu isagana uu sheegay in loo baahan yahay in qolooyinkani la taageero. Arrintan ayaa waxaad moodaa inay iskugu soo biyo shubanayso in dadka muslimiinta oo muddooyinkii dambe arrintani aad iyo aad kaga gadoodsanaa arrintan ay si toos ah ay uga socoto. Xogayaha guud ee wasaaradda waxbarashada ee waddankani Britain, Damien Hunt, ayaa waxa uu sheegay in si rasmi ah oo compulsory ah uu u bilaaban doono sanadka markuu yahay 2020-ka, oo aan filayo in waqti sidaas u fog aysan noo jirin. Sidaasi darteeda ayaad moodaa in arrintani ay tahay arrin caqabad weyn ku ah caruurta muslimiinta, siiba caruurta Soomaaliyeed ee ku nool waddankani. Muddooyinkii dambe ayaa waxaa si gaar ah nala soo xiriiriyay waalidiin Soomaaliyeed, hooyooyin.
Haba u badnaadee. Sidaasi darteeda ayaa telefishinka waxa uu si toos ah u samayn doonaa debate ama dood ku saabsan arrintaani, islamarkaasina aan jecelnahay qof alaale qofkii markaasi doonaya doodani ku saabsan sex educationka inuu si toosa nagala soo xiriiro telefishinka Somali Cable. Ugu yaraan lix qofood ayaa waxaa loo soo xirxiray in ay ka mas-uul yihiin lacag gaaraysa 22 milyan oo poundka lacagta waddankan Britain, oo ah habka cusub ay dadka qaarkood haatan ay doonayaan in ay dhaqaale ay u yeeshaan. Lacagtana loo yaqaano Bitcoin ayaa waxa uu yahay mid ay bulshada ay muddooyinkii dambe ay lacaga ay ku dirsadaan, islamarkaasina raggan ay dhunsadeen lacagtaasi kor u dhaafaysa 22 milyan oo poundka lacagta waddankan Britain, lacagtaas oo laga soo kala aruuriyey dad gaaraya 4000 oo qofood oo ku nool waddankan Britain, iyagoo markaasi rajaynayay in ay lacaga badan ay heli doonaan. Muddooyinkii dambe ayaad waxaad moodaa bulshada Soomaaliyeed in ay ku dhex jireen rag markaasi ka dhaadhicinaya in uu si fudud qofkani uu milyaneer ama lacag badan uu ku sameynayo, laakiinse uusan qofka garan karin halka uu lacagtaana u dirayo iyo waxa uu soo noqonaya. Ciidamada booliiska ayaa waxa ay sheegeen in arrintaani baaritaan culus ay ku hayaan, ayna u soo gudbin doonaan bulshada waddankan Britain marka lasoo afjaro baaritaanka aadka u culus ee haatan lagu hayo lixdaani qofood oo dhunsaday lacag kor u dhaafaysa 22 milyan oo poundka lacagta waddankan Britain, lacagtaasoo ay lahaayeen ugu yaraan 4000 oo qofood oo ku nool waddankani. Madaxweynaha waddanka Iraaq ayaa waxa uu ka codsaday wadamada Iiraan iyo waddanka Maraykanka in Bariga Dhexe haatan uusan u baahnayn dagaal cusub. Waraysi lala yeeshay ayaa waxa uu sheegay haddii uu markaasi u dhaco dagaalka haatan khadka u saaran inay isku dhuftaan wadamada Iiraan iyo waddanka Maraykanka, uu sheegay in Bariga Dhexe ay ka dhici doonto xaalad aad iyo aad markaasi u xun. Madaxweyne ayaa waxa uu sheegay in arrintani khatarteeda ay leedahay, uuna ka codsaday wadamada xoogga leh ee caalamka inay arrintaani faragashtaan, islamarkaasina ay afjaraan si wadahadallo ah colaadani cusub oo la filayo in ay ka dhacdo Bariga Dhexe. Shirkadda Boeing oo soo saarta diyaaradaha waaweyn ee xamuulka ayaa waxa ay dib ay u dhigeen in ay hawada dib ay ugu soo laabato diyaaradda loo yaqaano 737 Max oo muddo 3 bilood ah aanan hawada aanan gelin. Shirkadda ayaa waxa ay sheegeen in software cusub lagu rakabay diyaaraddaasi, islamarkaasina la ogaaday in dhawaqa diyaaradda ay wax weyn ay iska bedeleen, cabsi badanna ay haatan ay soo food saartay injineerada dib u habeynta ku haya diyaaradani Boeing 737 Max. Waxayna sheegeen ilaa iyo ciladani laga xalinayo in aysan hawada aysan geli doonin diyaaradani bulshada caalamka ee aad iyo aad ay u jeclaayeen, islamarkaasina ahayd diyaarad aad u qurux badan, waa Boeing 737 Max. Qolooyinka saadaasha hawada ee qaaradda Yurub ayaa waxa ay sheegeen in maalmaha foodan ugu soo haya qaaradda Yurub ay ka jiri doonto kuleel aad u ba'an. Qolooyinkan ayaa waxa ay sheegeen in kuleylkan uu saameyn doono gebi ahaan Yurubta Galbeed, islamarkaasina ay ugu ba'an tahay waddanka Faransiiska. Temperatureka waddanka Faransiiska ayaa waxaa la filayaa maanta in ay gaarto ilaa iyo 41 degree Celsius, taasoo ah mid aanan hore looga baranin qaaradda Yurub. Waddankan Ingiriiska ayaa maalmaha fooda nagu soo haya waxaa ka jiri doona kuleel, laakiinse kuleelkaasi ma dhaafi doono ilaa iyo 32 degree Celsius, siiba maalinta Sabdiga, waa hadduu Eebe uu raalli uu ka noqdo, oo ay gaari doonto 31. Carruurtana aanan loo ogoleyn iyo dadka waayeelada iyo kuwa xanuunsanba in ay fadhiistaan goobo bannaan oo qoraxdu ay si toos ah ay ugu dhacdo.
Waa xubinteenii Kickoff ee cayaaraha iyo isboortiga. Xulka qaranka ee hablaha waddankan Ingiriiska ayaa habeenkan caawa waxaa la filayaa inay cayaar aad u xiiso badan ee ku dhex marto magaalada Nice ee waddanka Faransiiska. Cayaarahan oo ah cayaaraha caalamka ee hablaha ee sanadkani 2019-ka. Ciyaartan ayaa kooxda markaasi ku guulaysataa waxay usoo gudbi doonaan sideedda koox ee ugu dambeeya ee cayaaraha caalamka ee haweenka. Cayaaraha kubadda cagta ee haweenka ee haatan ka socda wadanka Faransiiska. Xulka wadankan Ingiriiska ayaa waxa ay yihiin xulka keliya ee dhaliyey 16 gool, islamarkaasina hal gool oo keliya laga dhaliyey. Siday doontaba ahaatee, waa in aan sugnaa cayaarta habeenka caawa dhexmari doonta wadamada England iyo wadanka Norway, waa hablaha caalamkee. Cayaaraha qaramada qaaradda Afrika ayaa waxa ay si xiise leh ay kaga socdaan magaalooyinka kala duwan ee waddanka Masar. Habeenkii xalay ayaa xulka qaranka ee waddanka Masar waxa ay cayaar aad u xiiso badan ay dhex martay waddanka Democratic Republic of Congo. Cayaartaas oo si wanaagsan uu kaga dhex muuqday Mohamed Saalax ayaa u suurta gashay in waddanka Masar ay 2 gool iyo 0 ay ugu awood sheegtaan xulka qaranka ee Democratic Republic of Congo. Sidoo kale waddanka Nigeria ayaa 1 gool iyo 0 waxa ugu awood sheegtay xulka qaranka ee waddanka Guinea. Sidoo kale xulka qaranka ee waddanka Uganda ayaa 1-1 barbardhac waxay isku mari waayeen xulka qaranka ee waddanka Zimbabwe, oo gruubkani haatan hogaanka waxaa haya xulka qaranka ee waddanka Masar oo leh lix dhibcood, Uganda afar dhibcood, Zimbabwe hal dhibcood, halka Democratic Republic of Congo wax dhibcaha halkaasi aysan ku haysanin. Maanta ayaa waxaa la filayaa in Group B ay cayaar aad u xiiso badan ee dhex marto wadamada Madagaskar iyo Burundi. Sidoo kale Senegal oo ku aadan wadanka Algeria. Kenya ayaa waxay cayaar dhex mari doontaa wadanka ay dariska ay yihiin ee Tanzania. Waa Saalim Salaad Dhoore, wararkii wadankani Great Britain ee xubinteeni Kickoff ee cayaaraha iyo isboortiga, telefishanka Somali Cable International, bariga magaalada London ee wadankani Great Britain.